Muuqaalka ugu horreeya wuxuu muujinayaa Leo Faransiis ah oo soo gaaray qasri weyn. Waa halkan si aad u codsato shaqada kalkaalisada, taas oo inuu xanaaneeyaa sariir fuushan iyo haweeney xor ah oo lagu magacaabo Muriel. Waxay u muuqataa in ay shaqaalaysiisay in ka badan 40 sano dumarka kala duwan ee shaqadan, laakiin iyaga 3 maalmood oo keliya ayaa qaata mararka qaarkood toddobaadkii. Shaqadu waxay dhacdaa inay noqoto mid aad u adag. Waxay jeclaan lahaayeen inay gaajoodaan intii ay sidaas joogi lahaayeen. Inta lagu jiro waraysigeeda, Leo, Muriel ayaa sheegtay in ay u baahan tahay qof aan doonayn baabaa. 3 maalmood kadib waxay tilmaantaa waajibaadka shaqo ee nadiifinta, karinta iyo daryeelka iyada ka gees ah si fiican. Xukunka Muriel ayaa sidoo kale iftiiminaya taas. Nadiifinteeda waa qaybta ugu adag shaqada, iyo sababtoo ah Leo ma haysto xaaska ama carruurtu, waxay noqon doontaa xitaa isaga ku adag. Si kastaba ha ahaatee, wuu ogol yahay qabo dhammaan howlaha adigoon ilbiriqsi la'aan. Fikirka uu tan maqlay, Muriel ayaa shaqaalaysiiyey isla markiiba. Goobta xigta, Leo ayaa bilaabaya ka shaqaynta halkaas iyo Muriel. Wakhti dheer, ilaaliyaha Luciya ayaa ku tababarta isaga howlaha maalinlaha ah. Waxay aaminsan tahay in darbiyada. Go'aanka ah in nin loo shaqaalaysiiyo shaqadan oo kale waa qariib. Aroortii hore Lucia way toostay. Leo kor u kaca oo ka codsada inuu u raaco iyada. Waxay bari kartaa wax ku saabsan garaacista ka hor si loo bilaabo habka tababarka. Iyada waxay xasuusinaysaa inuu ka digtoonaado ilaalinta sirteeda, sababtoo ah weli waa naagtaas. Kadib Lucia waxay sii socotaa muujiyaan sida loo maareeyo iyada iyo sariirta. Sariirta u dhig si sax ah hoosta iyada. Tan iyo Muriel waa curyaan ka luqunta ilaa laba. Iyadu way awoodi weyday inay ku kaadiso nafteeda. Sidaas darteed Luciya waxay barataa Leo sida loo sameeyo garaac garaac si ay u caawiyaan kaadiso. Marka hawsha la dhammeeyo, Lucia waxay weydiisay haddii uu ku qanacsan yahay hawsha ay Leo xaqiijisay inay markaas sheegtay in uu ku bilaabay kii ugu adkaa qayb ka mid ah tababarka, sababtoo ah duugista daryeelka guudna wuu ka fudud yahay. Waxa kale oo ay u sheegtay in uu doono waa in uu wax walba laftigiisa gacanta ku dhigo maalinta xigta, sababtoo ah ma joogi doonto. Waxay weydiinaysaa inuu awood u leeyahay iyo in kale qabashada hawsha, iyo Leo si kalsooni leh wuxuu yidhi haa. Si kastaba ha ahaatee, ma fududa sida marka hore wuxuu kaa filayay Leah. Ka hor halka iyada oo u socota si ay ula kulanto guurkeeda. Marka ay ka soo kacday kumay, waxay go'aansatay inaysan yeelin ku soo noqo guriga gacaliyaheeda. Waxay samaysay xishood isku day inaad ku qanciso inay soo noqoto, laakiin si degdeg ah ayuu u codsaday in lagu wareejiyo oo uu ka tegey. Sida ay sheegtay Lucia, kii ugu dambeeyey warqad Muriel helay waxay ahayd 2 sano ka hor, kadib markii uu ka jawaabay dhammaan su'aalihiisii. Lucia ayaa wax ka weydiisay isaga, laakiin Leo ma weydiiyo muujin wax naftiisa ku saabsan marka hore. Maalmo yar oo shaqada ah waa masiibo, sababtoo ah Leo wuxuu sii wadaa taxadar la'aan iyo marar badan ayuu maalin soo daahay. Wuxuu ka helay canaan Muriel oo u digay isaga in ay tahay fursadiisii ugu dambaysay, iyo taas haddii uu mar kale ku celiyo waa la eryi doonaa. Kadib Luciya ayaa u sheegay in Muriel canaanta aan caadi ahayn iyo inuu waa inuu isu arkaa inuu nasiib u leeyahay aan la eryin. Usbuuc kadib Leo waxa uu qaataa jeegiisii ugu horreeyey ee uu qaato. Wuxuu isticmaalaa si uu u iibsado kabo cusub oo uu markaa wuxuu aadaa xarun feerka, halkaas oo uu kula kulmo tababare Rodrigo. Waa kan ayaa shaaca ka qaaday in Leo uu yahay feeryahan hore oo Rodrigo wuxuu tababar la qaadan jiray, laakiin wuu qaatay muddo dheer ayuu ka maqnaa ciyaaraha. Hadda oo uu soo laabtay, Rodrigo ayaa soo bandhigay isaga ilaa laba feeryahan oo dumar ah oo lagu magacaabo Miranda iyo Lena oo weydiistay inuu tababare u noqdo. Waa dagaalyahano sare. Leo ma hubo iyo in kale gabdhuhu waxay awoodaan inay ku tartamaan tartan, laakiin wuu aqbalay inuu tababaro mid ka mid ah iyaga. Lena wuxuu ka codsaday Rodrigo inuu tababaro Miranda, kadibna abaabul ciyaar u dhexeeya labada. Leo sidoo kale hore u shan sharad $1,000 ah oo lagu beddelayo kan ku soo noqday shaqada. Leo ayaa daara telefishanka si aad u daawato feerka dhabta ah, laakiin way muujisaa wax xiiso ah uma hayo ciyaaraha iyada. Markaas su'aalo la iska weydiiyo kartidiisa wax uu akhriya si xun ayuu ugu jawaabay. Si uu u xaqiijiyo, wuxuu ka dhigayaa inuu akhriyo cutub ka mid ah si aan toos ahayn buugga. Leo waxa uu muujinayaa akhris hufan xirfadaha, laakiin wuu ku dhibtooday inuu fahmo maadada uu akhriyo ayaa keentay waxa ay bilowday in uu buugaag u akhriyo, iyada oo u horseedaysa horumarkiisa xirfadaha akhriska iyo ereyada. Wakhti Leo wuu la qabsaday shaqadiisa iyo isaga oo dhammaystira dhammaan waajibaadkiisa iyada oo aan wax cabasho ah. Hal maalin Leo waxay soo jeedinaysaa in Muriel dibadda loogu qaado qaar hawo cusub, sababtoo ah may ahayn dibadda sannado badan. Si kastaba ha ahaatee, iyadu si adag ayay u diiday, maadaama aysan haysan isaga ku kalsoonow adigoo og inuu culus yahay cabitaan. Waxay u malaynaysaa in gacmihiisu had iyo jeer yihiin gariiraya oo tuhunsan in lugihiisa ay yihiin isla. Muriel runtii aad ayuu u argagaxay u dhacaysa si aanay rabin inay wax qaadato fursadaha, laakiin inkastoo ay bilowgii rabitaan la'aan Leo bartay ka dhaadhiciyo iyada iyo saqafka ayuu si taxadar leh ugu qaadayaa. Waxa uu hore u saarayaa kursiga.
Curyaanka iyada oo ku casumaysa ciyaar male awaal ah. Dareen ubax oo kala duwan. Leo wuxuu leeyahay sanduuq ka buuxa udgoon ubax oo kala duwan oo uu ogolow in ay midba midka kale qiyaasto si la yaab leh. Muriel wuxuu ku raaxaysanayaa shirkadiisa oo ay bilowday in ay aaminto isaga. Markaas wuxuu ka codsaday inuu u kaxeeyo agagaarka magaalada goobta soo socota. Muriel ugu dambayn ka tago guriga kadib markii waxay ku xidhnaayeen gudaha muddo dheer iyo iyada waxay u muuqataa mid aad u qanacsan. Kadib markii uu wareegay agagaarka magaalada in muddo ah ayay Leo weydiisay si loo geeyo maktabada waddada halkaas oo waxay halkaas ka iibsan jirtay buugaag badan. Muriel wuxuu dib ula midoobay saaxiib hore oo la odhan jiray Barsiyo oo u shaqeeya sidii maktabad ahaan iyo laba ayaa ku farxay inay is arkaan muddo dheer kadib. Iyaga oo maalinta oo dhan dibadda ku qaadanaya guriga ku soo noqo maalintii dambe isagoo firaaqo ah. Wakhtiga Leo uu booqdo xarunta feerka iyo waxay ogaatay in Lena ay joojisay feerka dhibaatooyin dhaqaale hadda iyada ayaa haysata. Wuxuu miciin biday inuu rag la seexdo si uu u sameeyo lacag. Ka cadhaysiisay ku saabsan muujintii Leo islamarkiiba wuxuu aadaa guriga Lena ku qanciyo inay ku soo noqoto feerka. Wuxuu u xaqiijinayaa inuu ka dhigi doono inay sidaas ku guulaysato in ay nolol cusub bilaabi karto dhaqaale ahaan, mustaqbalka deggan oo ay ku jiraan nin iyo carruur. Si kastaba ha ahaatee, kuwa dambe kuma qanacsanayn ayay muujisay inay ahayd weeraray markii ugu horraysay markii ay waxay ahayd 11 jir. Hadda Lena taas way aaminsan tahay. Aad bay u daahday inay caynkaas yeelato. Leo ayaa sharaxaya tan soo socota. Wuxuu keenayaa khamaarka Rodrigo iyo waxay siisaa kala badh lacagta haddii ay ku guulaysato. Wuxuu kaloo u sheegaa feerka gaarka ah jimicsi halkaas oo ay ku tababaran karaan iyada oo aan midna faragelinta. Lena waxay ogolaatay Leo soo jeedin iyo in yar ayuu u geeyaa dhismo qadiimi ah oo giraanta feerka leh halkay way ku dhaqmi karaan. Si kastaba ha ahaatee, Leo wuxuu arkay in Lena ay tahay mid caajis ah oo aan xamaasad lahayn inta lagu guda jiro tababarka. Markii wax laga weydiiyey, waxay ku andacoonaysaa in ay tamar la'aan tahay sababtoo ah tan iyo markaas waxba ma ay cunin shalay. Natiijada, Leo iyada u qaaday makhaayad oo ay ula dhaqanto qaar kusin la dhayalsan karo. Kadib laba waxay sii wadaan bar uu Leo ka dalbado cab inta Lena bilaabay qoobka ciyaarka iyo inta lagu jiro xilligan waxay maqashay caddaan gabar xamanaysa gadaasheeda. Markaasay aad u feertay iyadoo sanka keenaysa inuu dhiig baxo si looga fogaado dhibaato kale. Leo intay gacanteeda qabatay oo jiiday isla markiiba. Si kastaba ha ahaatee, halkan kuma eka sababtoo ah mar dhow ayaa gacanta lagu dhigay saaxiibadii gabar cad oo aad u daran garaacay Leo weysi. Waxaa la soo bandhigay waraysi uu la yeeshay qof dumar ah oo ilaaliye ah. Marka Leo uu u muuqdo weji bararsan laba kadibna wada sheekaysi gaar ah gudaha, taasoo uu ugu dambayntii qirtay inuu ahaa feeryahan hore oo marar badan soo galay dagaalamo, inkasta oo uu ballanqaaday in ay ma dhici doonto mar kale. Iyo Raage Muriel eria isaga oo ka dalbanaya inuu la baxo lacagta lagu leeyahay iyo Leo ayaa sheegay rabitaan ah in uu sii joogo oo uu ballanqaaday in ay mar dambe ma dhici doonto. Inkastoo uu baryay in uu sii joogo, way ku adkaysanaysaa oo ku amartay iska daa. Labadoodaba wuu ka xumaaday Leo. Ma jiro doorasho aan ahayn inaad tagto guriga Lena iyo la joog iyada. Sidoo kale waxa uu sii wadaa tababarida iyada ilaa intii karaankeeda ah ee ku saabsan. Dhanka kale, Muriel oo og qabatinka maandooriyaha ee Lusiya ayaa codsatay in ay iyadu sii laba jeer si uu uga caawiyo inay la qabsato xanuunka. Si kastaba ha ahaatee, Lusiya ma awoodo samee sababtoo ah si dhab ah ayay u daryeeshaa Muriel. Habeen habeenada ka mid ah, Leo waxa uu noqday mid aan macaanayn, waxayna ku dhammaatay seexashada goobta. Muriel subaxii dambe markay soo toosto ayaa ogaaday isaga oo agteeda quuraya inkastoo neeftiisa xun. Muriel ayaa u muuqda inuu ku faraxsan yahay in uu la joogo. Wax yar kadib way kacday. Waxay weydiisay sababta uu u yahay halkan iyo Leah wuxuu ku jawaabay inuu doonayo joogi. Muriel waxay ku adkaysanaysaa inay samayn doonto balse aad hesho daryeele oo wakhtiga dhowra oo ka miyirsan sakhraannimada ayay u sii socotaa. Sharax xanuunka cadaadiska oo ku nuuxnuuxsaday. Taas waa inuusan si taxadar la'aan ah ula dhaqmin sababtoo ah ma aha sida dumarka kale ee awooda in la siiyo fursad labaad iyo lafta kalluunka ayaa ah waxa ay ku qaadanayso in la dilo iyada. Kadib markuu maqlo tan, Leo wuxuu ballanqaaday inuusan ku celi khaladkiisa. Taasina waxay keentay Muriel dib u shaqaalaysiinta isaga. Laga bilaabo wakhtigaas labada dib bay isula noqdeen oo socod bay bilaabeen dibadda si la mid ah sidii ay yeeleen waagii hore. Xiriirkoodu wuu koraa xoog badan marka ay wakhti badan la qaataan midba midka kale. Muriel sidoo kale wuxuu ku dhaartay inuu la joog meel kasta oo uu galo. Dhexda waxaas oo dhan, Leo ayaa sii socota tababar lena horumarinta maalinteeda awoodeed maalintii sida taariikhda Lena dagaalka u wajaho. Leo wuxuu codsadaa maalmo fasax ah ka Lusiya oo uu u sheegay iyada dhabta ah sababta ay u weydiinayso ilaa inta uu yahay. Waxay damacsan tahay in ay la joogto Lena taas oo ay iyadu wuxuu ku jawaabay anigu kama tegi doono. Lusiya hadhow ayaa u sheegay Muriel tan, laakiin ma sameeyo ayaa shaaca ka qaaday in dagaalyahan Leo uu ahaa.
Tababarku waa haweeney si looga hortago Muriel dhaawaca. Lucia waxay been abuurtaa, wuxuuna ku andacoonayaa in dagaalyahanku uu yahay nin dayar wiil lagu magacaabo Obardo Neriel oo raba inuu muujiyo faylalka taageeradeeda. Waxay u xilsaartay Lucia u soo iibso shaadh cusub oo soo jiidasho leh. Goobta ayaa markaas u wareegaysa feerka ciyaar ay Lena isku dhaceen Miranda ciyaarta oo dhan. Rodrigo waa la arkay farxad iyo hagid Miranda, halka Leo wuxuu u muuqdaa inuu ka lumay fikradaha ku saabsan maalmahiisii hore markuu ahaa horyaalka feerka. Si kastaba ha ahaatee, sababta wuu iska daayay feerka iyo sida uu u jabay ilaa hadda lama garanayo. Muddo yar kadib ayaa dareenkiisa ku soo celiyey ciyaarta iyo wuxuu ku hagaa Lina xeeladaha. Marka mucaarid baa kacday, wuxuu ku amray inay weerarto oo waxay garaacday Miranda iyada oo hogaaminaysa si ay ugu guulaystaan. Goobta ugu dambaysa ee Leo ayaa bixiya Rodrigo booqasho kaas oo lacagtiisii diyaarsan. Si kastaba ha ahaatee, Leo ayaa ka codsanaya inuu bixiyo kala bar Italina oo qaybta kale u dhig isaga laftiisa oo uu ku beddelayo lacagta uu. Waxa uu Rodrigo ka codsaday inuu baabuurkiisa wax yar amaahiyo maalmo. Filimku wuxuu dhammaanayaa sida Leo uu qaato Muriel baabuur dheer oo xeebta iyo oofinaysa riyadeedii ahayd in ay ku ciyaarto biyaha badda.